Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC xaruntiisa Garowe. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2018-ka. Qodobadaad ku daawan doontaan warka galabnimo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo wasiirka difaaca ku amray dardargelinta isla xisaabtanka qorshaha dib u dhiska iyo xoreynta dalka. Wasiire Puntland ka tirsan oo Somaliland ku eedeeyay dagaalka ka socda koonfurta Sool, iyagoona sidoo kale baaq u diray beelaha dagaalamaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baaq u diray beelo walaalaha diriir ku dhex martay gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo ka hadlay dagaalka maalintii labaad ka socda koonfurta gobolkaasi iyo khasaaraha halkaa uu marayo. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo faaq nabadeed u diray beelaha ku diriiray gobolka Sool.